Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa inta taageerayaasha ii ah, inta YouTube-kayga subscribe waa, inta nagu cusub nagu soo biira. Aniga maalin walba cashiro yaryar oo talo ah oo iskugu jira motivation iyo talo iyo waano ayaan soo gudbiyaa. Waxaana ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, dad sidee layskaga ilaaliyaa, sidee looga digtoonaadaa. Dadkeenana ma ku jiraan, way naga buuxaan. Marka maanta qodob yaraan rabaa inaan ka hadlo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo haddana ah kuwa maaragta saaxiibadaada ah oo ku dhadhow. Bilmatal saaxiibada, saaxiibta oo kuu dhow aada la sheekeysatid, wax u sheegatid, wax kuu sheegato, ayaa waxaa kusoo qaaday: "Heblaayoy, waxaan rabaa business inaan bilaabee, ka waran, talaad ka rabtaa?" Ama waxaa dhahday: "Heblaayoy, waxaan rabaa inaan social mediaha galo oo ka bilaabo program oo aan noqdo ama YouTuber ama TikTok aan wax ka qabtaan rabaaye, ka waran?" Adiga waxaad ka sugaysaa talo wanaagsan oo daacadnimo ku jirto, laakiin saaxiibka noocan ah aan ka hadli rabo waxaawaye saaxiib sun ah oo waxba kuu ogolayn oo kuu dayrinayo. Bilmatal waxaa tiri: "YouTube aan rabaa inaan furto, ka waran?" Tusaale. Marka waxay ku leedahay ama qofka saaxiibkaas kuleeyahay: "Ha furanin, dadkii horaa ku daalay, waxba lagama helo, meesha waa meel baas, wejiga ha iska diirin, sida inaa wejiga cowro ku leeda camal, wejigibaa ku diirmayo, meel wanaagsan ma aha, meeshaan ma fiicnee, meel kale aad." Bilmatal wuxuu kuu tilmaamayaa meel kale iyo Instagram aad, Instagrama fiicane, YouTube, Facebook aad, asaa ka fiicane. Qofkaas saaxiibka noocaas ah wuxuu kuu quuri la-yahay kalsoonida naftaada aad maaragta siisay, oo asagana tala unbaad weydiisatay. Hadduu si fiican kuula taliya, hadduu si xun kuula taliya, inaa maskax leeda iloobay. Ilahay inuu maskax ku siiyey, inuu Ilaahay go-aan ku siiyey, inuu Ilaahay intuition ku siiyey, damiir adiga jirkaadii inuu maaragtay aqligaadii uu Ilahay intuu juusta ka dhigay, damiirtii kula hadli laheedna Ilahay ku siiyey, intuitionkaadii ku siiyey. Taas waa iloobay saaxiibkaas. Marka dayro, negative, meel walba negative inay kaaga soo shido saaxiibada ama saaxiibka. Haddana markaad wax wanaagsan oo positive intaa ka rabtay, ookiyaalo waxaa ugu jiraba ookiyaalo madow oo negative ka arko, positive ka arkin, wanaaga arkin, dayro, been, anaa kasoo daalay, hortaayaan ku fashilmay, dadkii adiga kaa horeeyaa ku fashilmay, adiga xaggee joogtaa? Inuu ku quursadaba qofkii uu ku liido. Dad adiga kaa dadaal badan oo kaa waxbarasho fiican oo kaa sareeyo ayaa waxaan aad soo qaban waayay, adise usoo qabane. Saaxiibka noocaas haddaa aragta, ka digtoono. Waa saaxiib toxic ah, waa saaxiib sun ah, waa saaxiib poison ah. Suntaas iyo qashinkaasuu rabaa inuu ku waraabiyo. Ka digtoo.